والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Waa kacbadii beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, Kacba musharafa, waa Xajar Aswadkii meeshuu ku jiray. Shayga keliya oo adduunka yaalla ee jannada ka yimid meesha uu yaalla waa halkan. Waa meesha Ilaahi subxaana wa tacaala meel wax lagu weydiisto meesha ugu wanaagsan. Waa meeshii uu ku tilmaamay Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu ka hadlayay meeshuu dhigay xaaskiisa iyo wiilkiisii: "Rabbanaa inii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Hada huwa albeyt almuxaram, Ilahi subxana wa tacaala xaramkiisii almaki. Salaada lagu tukadaayay 100,000 ayay dheer tahay salaadaha kale masaajidka lagu tukado. Waa meel qof kasta Ilaahi subxana wa tacaala wax uga baahan ay tahay inuu yimaado oo Ilaahi subxana wa tacala wax ku weydiisto, isagoo Ilaahi subxana wa tacaala meel kasta addoonkiisa ku maqlo ajiibana. Waa kacbadii rasuulka calayhi salatu wasalam ku dawaafi jiray. Waa meeshii ay yaaleen in ka badan 300 oo sano markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawaafayey. Waa meeshii markuu rasuulku agteeda ku sujuuday dhabarka laga saaray mandheerka geela iyo caloosha iyo qashinka. Waa meeshii ka talin jireen Abujahal iyo Ubay bin Khalaf iyo Cutba bin Rabiica iyo keyrkoodba. Waa meeshii markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu furtay uu soo galay isaga oo madaxa hoos u dhigaya oo tawaaducaya. Waxay u dhowdahay qofkii meeshan Ilaahi subxaana wa tacaala ku barya waxna ku weydiista Ilahay ducadiisa inuu aqbalo. Hami iyo kurub iyo walwal iyo bahaar adduun hadduu ku haayo, waa meeshaad kaga bixi lahayd inaad timaadid ood Ilaahi subxana wa tacala wax ku weydiisan lahayd. Sharka aad ka baqaysid oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaad kaga magangeli lahayd weeye. Meelaha ugu fiican bay kamid tahay. Waa beytka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo celceliyo marar badan. Muslimiinta meeshaas taagan adduunka dacdadiisa ka yimaadeen waxaa ku sifoobay qowlkii Ilaahi subxaana wa tacaala ahayd: "Yaatuuka min kulli fajin camiiq waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq." Ummadda halkaa joogta waa malaayiin, intaas oo luuqadood bay ku hadlaan, kalarkooduna wuu kala gedisan yahay, luuqadoodu isma fahmaan intooda badan. Haddana waxay u yimaadeen waa hal ujeedo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ajiibaan. Waxay soo dhaqaaqeen iyagoo leh "Labayk allaahuma labayk." Waxay ajiibayeen nidaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ee "Waadin fi nnaasi bilxaj." Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo cibaadada meesha aan ku samayno. Sidoo kalena Rabbi Ilahi subxana wa tacaala inuu noo qadaro in badan inaan kusoo noqnoqono, kusoo laalaabano. Waa meel nafsadu ay jeceshahay inay ka agdhawaato mar walba.